Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay sababta ay u joojin weyday duulimaadyada Hargeysa ee diyaaradda Ethiopian Airline iyo weliba qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya oo ay bulshadu ka qabto cabsi weyn oo la xidhiidha xanuunka coronaviruska. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline ay si toosa ula safatay Somaliland, islamarkaasna ay diiday fulintii go'aankii Soomaaliya ku hakisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya iman jiray. Waxaana uu wasiirku xusay in arrintaasi oo keliya aanay ahayn sababta ay u hakin waayeen duulimaadyada, balse sidoo kalena ay diyaaradda Ethiopian Airline ay tahay isha keliya ee Somaliland leedahay haddii ay xaaladdu intan kasii adkaato ama arrimo muhiim ah loo baahdo, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Kaahin ayaa intaasi ku daray in wakhtigan ay aad u yaraadeen rakaabkii ay soo qaadi jirtay dalalka dunida kadib markii xukuumaddu joojisay dadkii ka imanayay Yurub iyo Waqooyiga Amerika.
Dhawto waa ogeydano markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Etoobiya uga hayno, maadaama aynu inaku ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska, Alibaba. Wixii Soomaaliya laysku siiyey de Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriyahay ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdeennuna dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno.
Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu dhinaca kalena sheegay in aad loogu baahan yahay in tallaabo laga qaado qaadka ka imanaya Itoobiya, maadaama oo ay kordheen dadka Itoobiya laga helay COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay la ballansan yihiin ganacsatada qaadka, kalana hadli doonaan arrintaasi si aan dagaal kale Somaliland uga furmin, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryan oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay. Ganacsiga qura ee ugu shaqada badan lena de isagu noqday oo dadkan de qaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ayaa sheegay in ganacsatada dalka isla qaateen in la diiwaan geliyo raashinka kaydka ah ee dalka yaalla iyo kuwa soo socda labadaba. Waxaanu rajo fiican ka muujiyey raashinka dalka yaalla oo uu xusay in xukuumaddu u iibsan doonto kayd ahaan.
Arrinta raashinka waan ka hadalnay oo guddi ganacsatayaalkan kula shirnay. Waxaan isla garanay in si la diiwaangeliyo raashinka inoo yaalla oo la ogaado waxay nagu filaan kara 3, 4 bilood, 5 bilood soo socda. Wixii naga siyaadaana dadku dee gacmaha ka xidhi mayno, noloshii way socotaa, shaqadii oo dadkani qof kastoo ganacsadaa waxa dee saaran shaqaalihiisii wixii baa saaran. Wixii naga siyaadaana dee intii awalbay nala macaamilaysay ee xuduuddee Soomaalidana kale dhan kala joogtowna.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.